Mashruuca barnaamijkan waxyaalo badan baa laga faa'iidaya, wax badan. Waxaa jira wax loo yaqaano oo aan waagi hore odhan jiray road inventory, oo warqado lagu qori jiray, warqadahaas ama dhumi jireen ama ay iska jeexjeexmi jireen, duugoobi jireen. Hadda waxaa looga gudbayaa software lagu kaydiyo wax kasta oo xog ah oo waddooyinka ku saabsan, oo taa waa laga faa'iidayaa. Tan kale waxaa laga faa'iidayaa waddada tan u dhexaysa Garowe ilaa Boosaaso waa tan road waaye, waa waddada isku xidha dekedda iyo caasimadda, waa waddada ugu muhiimsan waaye. In bulshada lagu baraarujiyo inay iyagu waddada leeyihiin. 225 milyan baa ku baxday, hantida ugu qaalisan oo ay haystaan waaye. Qof kasta oo reer Puntland inuu ka fekero hantida uu leeyahay, inuu u arko oo ka fekero dhibaatada loo geysanayo waddada, lagana ilaaliyo wax kasta oo dhibaato u geysanayo, aan olyo lagu daadin, aan dhagax dusheeda la dhigin, aan wax yacni waxyaalaha waddada dhibayo dhan in laga ilaaliyo ayay ka faa'iido noqonaysaa.
Barnaamijkan waxaa yimi injineero kala duwan oo waayo aragnimo kala duwan iyo aqoon kala duwan oo injineernimo leh. Waddada hadda aad ka sheekaysay, Boosaaso ilaa Gaalkacyo ee Puntland, meelo badan waxaa jira burbur ka muuqdo. Ma is leedahay farsamo ahaan injineerada Puntland jooga haddii maanta la yidhaahdo wax ka qabta waa ku filan yihiin?
In fact waa ku filan yihiin. Iyadoo aan injineero badan aanan nala la tashan baan waxaanu qabanay mashruucii GIZ maalgelinaysay EU-da oo ahayd Buurtinle Xarfo. Hay'adda waddooyinka lacag baa lagu qaybiyey, ilaa waxay ahayd $1 million buu ahaa. Halkii milyan oo dollar hay'adda waddooyinka waa bixisay. Marka waddada diversionka ah oo ah waddada diversionka waxaa waaye aan uga jeeda alternativeka waddada inta waddada laga shaqeynayo, waddada gaadiidku marayo, waxa waaye 80 kilomitr baa, 80-ka kilomitr annagaa bixinay. Waddada hareeraheeda laga shaqaynayana waxaanu ka jarray dhirtii ku dhoweyd dhulka laga shaqaynayo oo ilaa 1 mitro dhinacaas iyo 2 mitro dhinacaana baanu ka goynay. Marka waa ku filan tahay hay'adda waddooyinku wax kasta oo waddada shaqadeeda la xiriira.
Waayahay, su'aasha kale rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaa jiray cabashooyin injineerada ka imaan jiray waddooyinka magaalooyinka ku yaalloo kale ay dhiseen, oo jira waddooyin badan oo hore u dhiseen oo dib u burburay. Injineeradan cusub oo hadda ee lagu soo bandhigay furitaankii barnaamijkan oo ilaa 500 oo injineer oo la sheegay inay diyaarsan yihiin oo wax ka qaban karaan, maxaa is leedahay cabashadaa waxbay ka bedeli karaan?
Cabashadaa waxbay ka bedeli karaan sababta oo ah quality-ga loo sameeyey waxaa dressing baa la yidhahdaa qaabka loo sameeyey. Qaaf iska buufisahoo buu ahaa oo xoogaa daamur iyo jay laysku buufiyey bay ahaayeen. Marka inay wax gaarayaan oo iska caddayd. Waddaduna sideedaba marka la dhiso, farta laga qaado oo ay dhammaato, xarigga laga jaro, waxaa la kowsada waxa la yidhahdaa routine maintenance. Haddii ayan routine maintenance-ka helin, dayactir joogta ayan helin, waxay noqon ma sii jiri kadho. Marka waddooyinkeenna dadka waxaa ka maqan, waddada waa la dhisay, maxaa nabarradu u yeelatay? Waddada waa la dhisay, maxay saa u yeeshay? Maya, maaha. Iyadoo cusub baa wax gaari karaan waddada oo ay u baa oo waa in dayactir joogtaa lala kor taaganya waddada, sidaas waaye.
Waayahay, maxaad soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa anigu, maadaama waddooyinka dowladda Puntland ay gaboobeen oo waddooyin waa hore la dhisan yihiin oo burbur fara badani ka muuqdo, in dhaqaale wax lagaga qaban karo loo helo. Intaasaa loo wax kale oo maqaani ma jiraan. Only waxay waddada u dhutinaysaa waddooyinka waa dhaqaale yari. Dhaqaalaha loo qoondeeyey kuma filla. Marka dhaqaale ku filanna dee Puntland ma filayo inay helayso, laakiin waxaanu la kaashan doonaa insha Allahu maaragtay international community-ga inaanu uga helo musaacido uga helo baanu rajaynaynaa.